Barnaamij waxaan sameynaa loo yaqaano Waalida TikTok, oo maalin walbo aan video kasoo qaadan doono ama laba video inta aan ka gaarno aan YouTube kasoo gelin doono. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyana. Afgooyan ku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa in aan soo subscribe garaysid, sidoo kalena gambaleelka aa furatid. Waxaan dhex joognaa YouTube. Afgooyaani wuxuu yimid YouTube. YouTube-kana caawinaadiina kama marna. Waxaan rabnaa YouTube inaan active ka noqono, idinka la-aantiinana YouTube wax lagama noqon karo. Marka waxaa kaa codsan lahaa inaad videoda noo share garaysiin, sidoo kale comment fiican noo soo qortiin, asxaabtana aad la wadaagtiin si views badan aan u helno. Aada umahadsan tahay. Xalay toole intaan hurdeynay arrinaa dhacday oo ah in saacadihii ay isbedeleen. Saacaddaa saaka markaa soo kacda aa fiirisay, waxaa aragtay in saacadaada ay dib jirto ama gadaal ay jirto, because xalay toole waxaa noo kordhay hal saac. Hadda Soomaaliya waxaa noo dhexeyso ama Africa hal saaca bes. Yurub marka aan joogno, sanadkii laba mar ayay isbedeshaa saacadda. Xili waa xilliga winterka, waxaa loo yaqaanaa Winterzeit. Xilina waa xilliga summerka oo loo yaqaano Sommerzeit. October markaan joogno oo sanadka dhammaadkiisii oo winterka soo galayo, saacadda saacaday iska jartaa oo waxaa dheeraanayo habeenkii. Okay, qofka markaasi shaqeynayo saacad ayaa ka go-eyso oo minus uu shaqeyni. Qofka xalay oo kale shaqeynayay oo März sanadka bilowgiisii markuu soo galayo winterka ama waxaa loo yaqaano Frühlingka afka Jarmalka, waxaa la gaaray xilliga Sommerzeitka. Axadda ugu dambeyso habeenka 3da markay tahay saacad ayaa noo biirayso, sida xal oo dhacdo oo kale. Saacadaha badanaa ayagaa isbedelayo, laakiin saacada qaar waxaa jiro adiga inaa badis ay u baahan tahay, sida saacadan derbiga igu dhegan oo kale. Okay, adaa lagaa rabaa inaad saxdid ama Einstellung inaad adiga samaysid, iyo saacadda miiska kuu saaran ayadana waa isla mid. Marka xalay toole saacaddaasa isbedeshay. Adduunka waxaa ugu necbanahay marka xalay oo kale inaan shaqeeyo. Sababt ma taqaanaa? Because xalay saacadaa biirtay. Marka aad shaqeynaysa 10 saacadood, 11 saacadood ay kuu noqonaysaa. Markii 12 saacadood aad shaqeynaysidna, waxay kuu noqonaysaa 13 saacadood. Marka waa bilcagsi saxiix. Marka winterkana minus ayaa shaqeynaysaa. Marka Yurub iyo Americaba waa isla sidaas, laakiin waxaa la sheegaa sababtu waxay tahay marka la fiiriyo khariidada caalamka, waxaa jira wax loo yaqaano khatul istiwaa. Af Soomaaliga, af Ingiriis waxa lagu dhamaa aqaano, waa kala baraha dhulka. Okay, ayaa waxay ka maraana lahaa dhulka wuu wareegtaa sida ay sheegaan, laakiin anaga ma aaminsanin. Anaga waxaa aaminsanaha dhulka inuu fadhiyo, uusan dhaqaaqaynin, laakiin ayaga waxay dhahaan dhulkaa wareego. Dhulka marka maadaama uu wareego, wareegaas uu sameeyo ayaa mar saacad kaga darsamayso, marne saacad kaga yaraanayso. Marka xaqiiqada Ilaaha og, laakiin anaga waxaan aaminsannahay dhulkaas inuu fadhiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalane uu buuraha ku adkeeyey oo dhulkuusan dhaqaaqayn. Cilmiga reer galbeedka gooni waay, laakiin anaga diinteena mar walbo cilmi noo ah. Marka arrintaas idin wadaagi lahaa. Sidoo kale barnaamij waxaan sameynaa loo yaqaano Waalida TikTok, oo maalin walbo aan video kasoo qaadan doono ama laba video inta aan ka gaarno aan YouTube kasoo gelin doono. Marka YouTube-kan idinkuu idin baahan yahay inaad kala kicsiinna, Ilahay ha idinku dubo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.